Banaanka markaan usoo baxnay iyo SRTV waraysi iga qaaday. Waraysigii markaan dhammaysanay yaa tiim madaxtooyada u shaqeeya oo warbaahinta u qaabilsan iyo SRTV da laftirkeedii yaa gaadhi igu qaaday. Doobigaygii foosha xumaa baa nala geeyey, wixii baa lasoo duuduubay.
Weli Waxaa kuu kiraysan kolkaa iyadaa meeshii sarabka ahayd ee
Meeshii sarabka ayada sakaraadkeed baa ii kiraysan.
Oo gacmahaad weli wax ku maydhaa?
Haa.
Sax.
Xabad qasaalada inay markaa ii taalla iyo inay weli tahay ma xasuusto. Warbixin baa marka warbixintii weli meeshay ku jirtaa, xabad qasaalada taalla bas. Warbixin bay soo diyaariyeen. Gabadhii dharka maydhaysay markaa iyada ah gacmaha uun ha laga waxyaa la yidhi, wejiga yaan ha laga qariyo. Warbixintii markii ay soo duubteen way soo tageen. Anugu markaa waxay noqotay inaan dowladda ka horsugo.
Wax gacan qabsiya marka madaxtooyada kalamaada soo bixin oo sawir dhaafsan?
May, sawirro gacan qabsiga ka fiican baan kala imid.
Marka iyada ah.
Haa, oo intaan khadka dhigay yaa ma garanaysaaayey dal iyo dibadba meel walba bahashu isqabsatay oo madaxweynahan aad baa loogu soo hambaliyey oo loo soo mahadceliyey oo garanaysaaye. Aniga marka sumcaddaydu kor bay u kacday. Caadiyan nin dee Yurub kusoo rafaaday oo dhinac marka loo eego dee iska dhaawacan baan ahaa, laakiin mooraalkaygii baa cirka la geeyey. Kibriid baa lagu qabtay, bug bug isla qarxay bes. Sankaan saa u taagayaa oo Talyaani Roome jooga mooyaane wax kale ima moodo. Talyaanigu markay Roome joogaan waa kibir miidhan, haddaad ka fitantaan teestu kaala daali. Marka ninkaasaan iska noqday. Arrimaha bulshada inaan ka shaqeeyo yaan markaa igu dhalatay. Waan iska qiiraysanahay oo dee Waddani baan ahay oo waddankii baan u xiisaysanahay. Xaaqin baan wataa iyo majarafad oo meeshaan qashin yar ku arkaba waa intaanan dee isdhiibin. Meeshaan qashin yar ku arkaba waan xaaqaa oo geedahan maaragtay hoostooda intaan waxeeyaan, haddaana biyo kala haynin haylaandhida aan wataan kusii daayaa oo waddan jacayl baa igu jira markaa iyada. Laamiyada dhexdooda dhirta lagu beeri jiray hoostoodaan xaaqaa. Maalin dambe SRTV oo iska socota ay arki doonto oo warbixin kaleta iga diyaarin doonta oo dhiirigelin in muwaadiniintu ay ugu daydaan. Gabadheennan hadda xildhibaanada ahee oo markaa weriye SRTV ahayd, xildhibaanadan heer federaal ee laga soo doorto degmooyin ka mid a gobolka Doollo, magaceedii ii sheeg, Zajma Afrax, hadda Maraykanka inay jirtaan yaan filayaa, waa salaamayaa, ama Zamzam Afrax. Zajma waa social media. Gabadhaasaa marka warbixin iga diyaarisay. Marka iyada waxaan bilaabay dhalinyarada shaqadoonka ah iyo meheradaha inaan isku xidho oon dilaal noqdo u dhexeeya dadka muruqmaalka ah iyo meheradaha. Shaqa noocaasa marka shaqadii doobiga kusoo daray. Dadkana 100 riyaal wax noocaasaan ka qaadaa oo dilaal ah.
Qofkaad shaqada geynayso?
Haa, kan aan u geynayana 100 baan ka qaadaa.
Waa 200.
Haa, 200 dee waagaa lacag bay ahayd calow. Ololku wuxuu inagu bilowday waagii 200 lagu soo daray lacagta Etoobiya. 200 markaan arko waan muraara dilaacaa anugu.
Markay kala furnayd bay dhaantay.
Markii bay dhaantay.
Waa garta Sidiiqow, lacagta waxaa tiri 200 khasaarun bay keentay, kolkay kala furnayd bay dhaantay. Maxaad ku tiri?
Waxaa weeye xilligaasi lacagta la bedelahayay lacagtu qiimay lahayd. $100 qofkii helaa.
100 birdhe.
$100 qofkii dibadda looga soo diro lacag badan bay u ahayd. Waana aniga kuu sheegay 200 ee bir reero dhan bay biilaysay. Laakiin markii lacagta cusub la keenay ee 200 lagu soo daray, ololkii nagu bilowday yaa ilaa haddana wada.
Daawadayaal, waxaan usii gudbaynaa shakada qaybteedii kale. Halkani waa Golo Podcast. Sadiiqow, waxaanu maraynay markii aad halkan imaatay arrimaha madaxtooyadii baad la kulantay oo doobigii baad si fiican u furtay oo lacaga ballanqaada lagu sameeyey. Lacagtii ma heshay?
Lacagtii waa helay, inkastoo dhowr bilood igu qaadatay oon mar isidhi bahashu ma ballanqaadun bay ahayd, laakiin markii dambe waa helay. Madaxtooyada mar kaleeto aniga oo Qabridaare iska lugeynahaya oo fasax ku maqan yaa la yeedhay. Arbacada imow baa laygu yidhi. Ninka odayga ahaa ee wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, Maxamed Yuusuf Roble Wandu, Ninkaa waan jeclahay dee.
Gacanta wax ka dhiibay.
Ninkaasaa lay geeyey. Marka bal waxaad wadatay qorshayaala keen baa laygu yidhi, oo anigu dee nin hunguri weyn baan ahay, moogta Calow. Bahalisto waxaan la tegey dhowr milyan oo bir ah, qalab ku kacahaya oo dee alaab nooc kale ah. Marka waxaa laygu yidhi, war wax macquula sheeganiyo hawshaada aynu soo afjarnay, waxoogaa waa lagaa yaraagee. Adigu intaanan isaga laygu wareejinin, madaxweynaha mar kaleeta lay geeyey. Madaxweynaha wuxuu igu yidhi, de meeshan waa lasoo qaylqayliyaa, maxaad usoo qayliyan weyday? Ilaan annaga howlo badan baa noo yaalle. Dee madaxweyne, waxaan ku yidhi, anigu nin la maamuusay baan ahaa, marka dee qaylo agtayda ma taalo, maamuuskii baan sugayay in la dhammaystiro. Marka ninka odaygaa baa la yidhi, ninkan hawshiisa u dhammee. Waxaan isla garanay listahan wato inuu aada u badan yahay. Marka aan wax maaragtay macquula aan sheegto, lacag markaa aada u badnayd oo 600,000 ahayd, dollar haddii loo bedelana 14,500 oo dollar markaa noqonaysay. Hadda 600,000 waxa ma ahee baa laysiiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadda. Calow, waxaan laakiin mar kaleeto hoosta ka xariiqayaa, lacagta iyadaa waxaa iiga qiimo badnayd maamuuskii iyo magacii halkaa aan ka helay iyo sawiradii aan madaxweynaha la galay, yaa lacagta iyadaa iiga qiimo badnayd.
Arrin fiican weeye. Kolley waa arrin xilliga ay taagan tahay shucuurteeda wadatay. Waan rajaynaynaa mar kale iyo mar saddexaadba inaad madaxweynahaaga kulantaan oo shaqooyinkii lagugu maalgeliyay meeshay marayaan aad kol kale oga waranto.
Insha Allah.
Sadiiqow, saad ii sheegtay, arrimahaas marka laga tago, waa maalin dhowt waxaad iiga sheekanaysa inaad furtay xafiisyo la isku guursado oo Calafdoon la yidhaahdo. Kuwaana maxaa kugu dhaliya? Xaggayse marayeen? Eegase ma shaqeeyaan?
Xafiiskaasi wuu shaqeeyaa. Xafiis kaloo isna waxaa jiray shaqa abuurka qaabilsan. Xafiiska shaqa abuurka markaan furay, Calow, waxba waxbay dhalaan. Fikirba fikir buu kugu keenaa.
Waa sax.
Yaa waxaa ila soo xiriiray haween fara badan oo danyar ah iyo dad maaragtay iska nugul, marka oo inta badanna maalinkii o dhan aan shaqayn karin. Saad la socotana, Jigjiga dhowr iyo toban saacadood bay dadku shaqeeyaan xoogsatada. Marka waxay igu dhalatay inaan dadka isku dayactiro.
Dadka?
Inaan isku dayactiro. Dad isu baahan baa jira. Mathalan waxaa jira nin shaqaysta oo dhaqaale hela, laakiin xaafaddii ku dayacan oo reer aan lahayn oo iska waxaysan oo dharkii wax u maydhi jirin oo doobigayga un kor saaran oo xagga kalena hotel ka saaran oo kadeedan. Gabadhanna ilmaa laga yaabaa in lagu furay. Waa carmal, maalin walba way ka lahdaa, waxeeduna afkeeda ma dhaafo, ilmaheediina waa dayacan yahay. Marka waxaan siri, war dadkan way isku baahan yihiine, iyaduna may xagga gogoshi iyo maamulka hoose ka caawiso, isna muu dad noocaasa, fikir noocaasa ay ku dhashay. Marka xafiiskaasaan ku dhawaaqay, meel yar baan furtay. Meeshii niman baa igu soo weeraray, niman odayaal ah baa igu soo weeraray oo yidhi, war ninka naagahiiyo raggaan isu keeni yidhi maadiga. Dee isu keenidii moogta way noocyo badan tahay.
Waa rune.
Qof waxay iga dhigeen dad kala kiraynayoo kaleeto, anuguna hala isguursadaan idhi.
Sax, si khaldan bay u fahmeen.
Si khaldan bay u fahmeen.
Akhbaartii.
Odayaal dee gobollada ka yimid bay ahaayeen oo hayb ahaan aniga i sheeganaya. Marka aduu hadalla aflagaada ayay la yimaadeen, laakiin anigu waan u dejiyo. Waxaan ku idhi, barnaamijkan wuu idinku cusub yahay mooyaane saad moodeysaan maaha. Guurkii la isguursan jiray soo ma garanaysaan? Haa, waa un kii oo kale oo dee gabdhaha maadaa dhalay bay dheheen, seed aduu gabdhaha u bixini? Ma gabdha rag dhalay baad hadda rabtaa inaad meeshan xunta aad rag ku siiso? War bahashu saad moodeysaan ma ahee, marka la isbarto ee la heshiiyo, waalidkii baa loo iman oo shareecadu siday tidhi, gabadh dee weli la-aan la guursan kara maba jirtee, yaa la mari baan ku
Anu waxaan u fududaynaynaa in gabadhii wiilku ay isbartaan oo dadku is arkaan.
War waxaasi shaqa mee, shaqa raadsa bay igu dheheen.
Waxbaa ku haystay.
Aduu odayaashii waagii dambe waanu saaxiibnay oo arrinkii way yar fahmeen. Xafiiskii marka sidaa ahaa.